Lacag waxay ii dul saaran tahay masaajid Al-Shabaab dhisay ninkii ii keena. Shabaab muslinaa nahay yiriheen, masaajidii dhisay ninkii ii keenaan lacag dul saaray. Fideogan qof kasta gaarsii, like iyo share dheh si aa u gaaro qof wal oo meel ku og masaajid Shabaab dhisay. Ilaan maba jiro, waa ogahay. Dadkii masaajidadii laga cabsana, waad ogteen, dad dukanaha la dilaa, masaajidka inta badan la isku gaadaa. Soomaaliya meeqaa masaajid asoo kasoo baxay la dilay? Intaa maqli jirteen hebeloo maanta xaafad hebel salaaddii maqrib kadib, salaaddii casir kadib, salaaddii duhur kadib masaajidka iridiisa meeshaasaa lagu dilay. Salaaduu markaas ka soo baxa waa la dilay, salaaduu sii galay waa la dilay, Allah u naxariisto. Waxaan ma arki jirteen? Waxaan marka waa dadka ha la dabar jaro, diintana ha laga saaro. Waa gaalay nimankan u shaqeeyaan, gaalaa soo dirsatay. Waa niman Yuhuudda iyo Nasaarada u shaqeeyo. La yidhi dadka kii diinta soo geli lahayna ha cararo oo qaraxa ha ka cararo, kii ku jurayna ha laga saaro, masaajidka ha lagu dilo, masaajidana dukaamaha laga dhigto. Ishaadaa kuu macalina. Hadda fideogan ka horaan soo dhigay. Waxaan rabaa inay idiin sheego argagixisada. Waad aragteen Cali Dheere calaacalow afku furo. Xasan Sheikhaa yidhi Soomaali heshiisa iyo anigu weligay Muqdisho kama bixinoo meel ma tigin iyo waxaas. AK-47 kii wiilka macawista wataa horta ka keenay. Khawaariij muslin maahan. Haddaan idiin sheegaa, xilligii mujaahidiinta ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaala iyadoo lala diriraayo waxaa la dhihi jiray ceelna yaan la gubin, garomageydadana yaan la taaban. Hadda khawaariij ilma dilow, dumar dilow, ceel duugow, dhaqamo muslimka horta lahayna yaqaanin. Tusaalaan ku siinaa marka, Shabaab waxay ku yidhahaan muslinaan nahay oo diinaan wadnaa. 15 sano ku dhowaaday joogaan ilaa maxkamadihii laga soo bilaabay Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab. Waxaan isdhaldhalay urur diimeedyada. Weligaa ma aragtay masaajid Al-Shabaab dhiso meel ku yaallo? Hadday diin wadaan, diintu xoog maaha. Dadka waa la wacyigeliyaa, waa la wacdiyaa, waa loo nasteexeyaa. Gaaladii oo gaalaha hadda waxay leedahay dhaqankiina maa qabay in la isqarxiyo. Haddaad diinta soo geli lahayn, ma inay isqarxinaa shuruudda ku jirto ay ku dhahaan. Dadka diintay ka saaraan Shabaab. Islaamnimo iyo diin inay wadaan iska dhaafe, Shabaab waa dad dadka diinta ka saaro. Hal masaajid oo Shabaab dhisay oo Soomaaliya ku yaalla haddaad ii keento, horta lacagaan dhiibaa. Soomaalida i daawanayso ama i daawo doonta markhaati ha ka ahaato. Soomaaliya meel ka mida masaajid Al-Shabaab dhisay haddaad ii keento. Laakiin waxaan aragnaa masaajidyo hore oo intay dadkii ka eriyeen ay dukaamo ka dhigteen waa aragnay, kuwa ay dumiyeen waa aragnay, kuwa ay dadku dhex dileen waa aragnay. Laakiin lacagaan dhigay ee soo raadi haddaad Soomaali tahay ee Soomaaliya ka keen masaajid Al-Shabaab dhisay oo lagu dukado ii keen, ma jiro. Nimankaa marka diin ma wadaan. Yaan laydan qaldin walaalayaalo, yaanan been laydiin sheegin. Diin isqarxisaa ma jirto oo diin dadka lagu dilaa ma jirto. Dadka diinta waa loogu yeeraa, wixii diin laanaha la gaarsiiyaa, wixii diinta seegseeg ku ahaa mataqaanay loo wacdiyaa, dadka xumaanta laga reebaa, wanaaggaa la faraa. Laakiin gaaladii gaalaha heedoo soo muslimi laheed hadda ka cabsadoo hayso in la yidhaaho haddaad muslinto waa inaa isqarxisid. Marka waxay ku leeyihin anuu ma isqarxinayo, inaad dad dilana ma rabo. Marka meesheeda higa joogtay ku dhahaan. Markaa gaal maagta maanta soo muslim, wuxuu ku leeyahay war maalin walbaan TV-ga daawadaas in la isqarxiyo waxaa meesha kuma haysaan, iga leexo. Shabaab marka dadka qarxiyada u dhiibaan iyo dadkii soo qaldaan wax ka jiraa ma jirto. Soomaaliya yaan laydan qaldin. Weligay diina wadaan ma arkin, qofay diin bareen ma arkin, dad oo mataqaanay lasoo musliminay nasteexa wax ugu sheegaan ma arkin, masaajidi ay dhisaan ma arkin. Tardoo kale ninaa maalin hore ka hadlaa Hiiraan, Shabaab ka hor 18 dugsi qur-aanay lahayd uu yidhi, haddana halaa ku yaallo. Fiiri marka meelaha ay yimaadiin diinba kama jirto. Dadka mid ka cararoo meel kale ku cibaadaysto iyo miday dilaanay ka dhigaa iyo mid ayaga ka cabsado guriga isku soo xiro masaajidka tigi kale. Dadkii masaajidadii laga cabsana, waad ogteen, dad dukanaha la dilaa, masaajidka inta badan la isku gaadaa. Soomaaliya meeqaa masaajid asoo kasoo baxay la dilay? Intaa maqli jirteen hebeloo maanta xaafad hebel salaaddii maqrib kadib, salaaddii casir kadib, salaaddii duhur kadib masaajidka iridiisa meeshaasaa lagu dilay. Salaaduu markaas ka soo baxa waa la dilay, salaaduu sii galay waa la dilay, Allah u naxariisto. Waxaan ma arki jirteen? Diin walo Shabaab wadaan adigu qof haysta ma aragtay gaarsiiyeen? Nasteexo walay dad diin ugu nasteexayaan ma aragtay? Dad safaf ku jiray u wacdinaan xumaanta ka reebaan qoray la'aan ma aragteen? Ma jirto. Waxaan marka waa dadka ha la dabar jaro, diintana ha laga saaro. Waa gaalay nimankan u shaqeeyaan, gaalaa soo dirsatay. Waa niman Yuhuudda iyo Nasaarada u shaqeeyo. La yidhi dadka kii diinta soo geli lahayna ha cararo oo qaraxa ha ka cararo, kii ku jurayna ha laga saaro, masaajidka ha lagu dilo, masaajidana dukaamaha laga dhigto. Ishaadaa kuu macalina. Hadda fideogan ka horaan soo dhigay masaajid ahaa jirtay Ninka mu'adanka ka ahaa jiray magaciisa iyo imaamka magaciisa la sheegayo, haddana dukaan Al-Shabaab aheedoo Shabaab laga saaro dukaan loogu tegay, meel ay dukaamo ka furteen iyo qaybo xafiis. Meeshii imaamku markuu dadku dukana uu istaagi jiray waxay ka dhigeen meel oo mataqaanay ay alaab ku gadaan. Ilmaha reelo marka Shabaab diin ay ahaayaan ma jirto. Dadka yaan been loo sheegin. Dad diin wada waxaan u aqaanaa dad dadka diinta u sheego, saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan dhaho oo dadka wax fahansiiyo. Laakiin qarax bog, bistoolad nab, salaadaasoo ku jiro ku qabo, masaajidka irdiisa u gal, masaajid meel ahayd dukaan ka dhigo, masaajid kale ha dhisin. Diintu maxay tahay marka ay sheegaan Shabaab? Waryaan laydan qaldin. Nimankan waa isa soo dhiibayn, ayaan laga yeelin. Cali Dheer oo dhahaa Xasan Sheekh dhexdaan iskugu nimaado Soomaali heshiis aad arkaysa inuu soo dhiga, wax ka jira ma jirto. Xanuunkaa gaaray, ciroolayna riibin, aqoon-yahanay riibin, dumaray dhaafin, carruuray dhaafin, qof kaley dhaafin. Hadda marka waxay arkeen barnaamijkii inuu soo xirmay, barnaamijkii inuu soo xirmay oo ummadda Soomaaliyeed kacday. Markay arkeen waxay kulihiin madaxweynuhu kii dhahay maho Soomaali heshiis.
La hadalno ama weel dhexe meel la yidhaahdo aan isku nimaado, tacaayish silmi aanu samayno, sida caalamka hadda la bunbunay. Xataa kuwan culimada sheegaya, xataa Xasan Sheekh muxuu yidhi? Soomaali oo heshiisa.
War Soomaali awalba adaa qoriga u qaatay oo ceelashii duugay oo maatadii laay oo suuqyadii qarxiyey oo shirkadihii atiinadii ka jajabshay. Bilaa caleeg yaqa, Soomaali heshiis adiga kuma jirto. Soomaalida heshiiska oo Soomaalida kale oo wax wada dhisanayso oo wada degayso oo deegaanada isku furanayso oo nolosha raadinaysa waa hadda adduunka cusub kuma jiro. Marka ninkan qandaraaska soo qaatay dadka diinta ka saaraayo, dadka diinta xaa ugu dukatay ku dilaayo, masaajidka xaa u timid ugu dhex dilaayo, xaa u soo dukatay markuu kasoo baxa u dilaayo, intaasoo dhan waa soo aragnay. Xaafad xaafad Muqdisho kale dadka masaajidka inta badan lagu sugaa ama asoo ku jiro ama asoo kasoo baxa. Ninkaas marka Soomaaliya heshiisa kuma jiro. Warkiis waa ina meel layska dhigo. Ilmaha la qaqalday ee usaga badan ee beenta loo sheegay ee taleefanada laga ilaaliyey ee waxaa socday fadwada culammada Soomaaliyeed war ka haynin ee duurka iskaga jiro beenta loo sheegay, kuwaas yes waa la soo dhaweyn karaa. Laakiin nimanka waaweyn oo ayagoo qur-aan bartay oo diin sheeganayo dadkii Soomaaliyeed bar dilay, masaajidyo ku dilay, goobaha cibaadada ku dilay, suuqyada ku dilay, birmageydada dadkii mujaahidiintu dhihi jireen yaan la taabanoo la samata bixi jiroo loo gargaari jiray dilay, umulaha dilay, kuwa uurkala dilay, ma jirto. Soomaaliya heshiisa kuma jiraan. Yaan laydan qaldin. Warka waxaan kusoo koobaa, lacag waxay ii dul saaran tahay masaajid Al-Shabaab dhisay ninkii ii keena. Shabaab muslinaan nahay yiriheen, masaajidii dhisay ninkii ii keenaan lacag dul saaray. Fideogan qof kasta gaarsii, like iyo share dheh si aa u gaaro qof wal oo meel ku og masaajid Shabaab dhisay. Ilaan maba jiro, waa ogahay. Waa idin salaamayaa, yaanan laydin qaldin. Howlgalladu waa socdaan, Mursada waa dhaqaaqay, Habargidir waa dhaqaaqday, Xawaadle awalowba Soomaali heshiisa oo Xasan Sheekh uga keenay. Dhinaca Shabeellada Dhexana howlgalku waa soo socdaa. Hadda nimankaa 100 kilomitir ay soo socdeen intii awal hore u xurahayd iyo intii la xuraybo Jowhar iyo meelahaas awal ay xurahayn Cadale iyo inta la xuray marka lagu daro 100 ay soo dhaqaaqeen. Kama darayso, meel cidlaahay dhaantaa, jiifkana waa ka roonta. 70-ka dhimanna waa sugaynaa. Annagu mabaaxaan joognaa. Aadan Yabaal waxay noo jirtaa 7 kilomitir. Taakada ha lasoo titilaabsado, kama darayso. 8 kilomitir, 10 kilomitir, 20 kilomitir soo soco. Aad iyo aadan kuu bogaadina, Xaadoole iyo Kaboole, guulii gobonnima idin leehay. Laakiin 300 kilomitir oo soo qoraysaa naga dhaafa nimayow. 300 Xamar iyo Beledweyne isku jireen. Jalalaqsiga xataa aana 200 Xamar u jirin oo Hiiraanood ogtihiin oo Hiiraan ku dhex taalo. Mabaaxdaas la joogay iyo Galhareeri markaa maabka geliso ay Xamar 170 u jirtaa. Welina annaga idinka isma arkin. Soo socda, waa idin soo dhawaynaynaa. Cadowgiina cagta ka hoos Allah ka dhigo. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Gadaal lagama kala haro, gadaal lagama kala haro. Soo socda, soo socda, soo socda. Waa idin salaamayaa Soomaaliyey.